Muddo 3 sano ah ayaa waxa ay haystay culeys dhanka dhaqaalaha ah. Waxaanay ahaa qof aan waxba haysanin. Qalbigayga wuxuu ii sheegi jiray inaan waxba heli karin, gacantana waxba kuma haysanin muddo 3 sano ah. Balse tasbiixdan yarta ah aan ku celceliyey ayaa waxaa ku dareemay qalbigayga taajirnimo. 3dii sano duruufta iyo baahida i haysana uga baxay oo maanta aan ku helay hanti iyo lacag fara badan. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago tasbiixdaas aan ku faa'iiday, idinkuna inaad ku faa'iidaan. Waxaa ahaa qof dhalinyaro ah aanan shaqaynin. Jaamacaddii waan dhameeyey, laakiin xilligaa jaamacadda dhameeyey aa isku diyaarinaya inaan shaqo bilaabo, hooyaday ayaa waxay noqotay qof xanuunsan oo paralysis ah, maysan dhaqaaqi karin. Waxay ahayd qof in lasoo fadhiisiiyo la seexiye ah. Xaaladaas ayaa igu soo kordhay markaa shaqo bilaa is dhahay. Aad iyo aad ayaa u murugooday, noloshana culeys fara badan ayaa iga soo wajahay. Maysan jirin walaal aniga iga weyn oo shaqayn karo ama lacag iga caawin karo oo dhanka familka wax walba igu caawin karo ma lahayn. Hooyaday waxaa u joogay ilmo yar yar ah, qofka ugu roona aniga ayaa ahaa. Aabaheena wuxuu geeriyooday anigoo yar ayuu geeriyooday. Nolosha culeys ayaa naga soo koray. Hooyada yareed ee dhaqdhaqaaqaysay waatan ayada ayaaba waxay noqotay qof sida cunug yar la qaadayo la dhigaayo. Anigiina xilliga jaamacadda aa soo dhameeyey, shaqada inaa bilaabo aa rabani macquul ay noqon weyso. Hooyaday ayaa qof uga taga waaye. Muddo ayaa intaas ku nooleen, xaaladeeda aad iyo aad ayay u xumeed. Mar walbo haddaa waco abtiyaal waxay dhihi jireen, "Wax ma hayno, waa kuu soo raadinaynaa." Adeeraday sidoo kale. Nolosha cidna caawiso waa weynay. Ilmaha aniga iga yaryar iyo anigaba waxaa cuni jirnay reeraha dariska cuntada kasoo harharta ee noo keenaan. Haddaysan noo keeninna bartaas ayaa ku qadi jirnay oo ma ahayn dad wax haysto. Noloshaas ayaa waxaa ku nooleen muddo 3 sano ah. Aad iyo aad ayay nolosha igu adkaatay. Hooyadii cid ilmihii kuma aamini karo, uguma tegi karo. Habaryarahay haddaa wacdo aa ku dhaho, "Kaalay hooyo maalinkii ii haaya, habeenkii anigaa haaya, waa shaqaysanay," way iga diidi jireen. Qof walba waxay dhihi jiray, "Caruuraa haaya, caruurteyda iga dayacmayso, beriyaa ku imaanayna." Cidna caawiso waa weyne. Aad iyo aad ayaa waxaa u dareemay nolol cariiri ah. Mar walbana waxaa igu furnaa walwal ah wax la-aanta dhankeeda. Xagee wax ka helay hooyada? Waxaa dhakhtar ku geysid ma haysatid, ilmihii walaalaha waxaa ku biishid ma haysatid. Mararka qaar waxaa dhacda cuntooyinka dadka ay keenaan inaan ani cunin oo walaalahay ay ku yaraato. 2 maalin, 3 maalin inaana waxba cunin. Qof gaajeysan oo haddana qof xanuunsan inuu soo qaada laga rabo, waad dareemi kartaa xaaladda ku jiro. Aniga ayaaba hooyo inaa ku dul xanuunsada igu soo dhawaatay. Xaaladaas adag ayaa ku nooleen. Cid i garab istaagto ama cid i caawiso waan waayey. Xaaladaas waxaa iskaga noolaado culeysku uu maalinba maalinka ka dambeysa ee igu sii adkaata nolosha oo wax walba ay iga xumaadeen. Anigii walwal fara badan i haayo, hooyaday xanuunsan tahay, kiniin xanuun baabiya aan u awoodin, iyada aysan hadli karin, qof uga taga aa waayey, wax walaale ee cunaan aa waayey, aniga dhan isku dul dhimanay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan ka maqlo gabarh ii timida oo soo booqatay duco. Ducadaas oo hadday aa akhrisid lacag fara badan aa heli doontid, qalbigana aa ka dareemi doontid taajirnimo fara badan. Aad iyo aad ayaa u farxay. Waxaa dhahay, hadday jirto duco faqriga iga bixinayso, lacag badanna aa ku heli karo, qalbigana taajirnimo aa ka dareemi doono, waa u baahanahay ee ila wadaag. Ducadan ayaa ila wadaagtay. Ducadana waxay ahayd: "Allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmata fa innahu laa yamliku ilaa anta." Ducadaas ayay ila wadaagtay. Ducadaas maalinka ila wadaagtay ayaa waxaa bilaabay inaa aqriyo. Aniga habeenii maalin ma seexan jirin oo hooyo ayaa dul taagnaan jiray. Waxyar haddee hooyo indhaheedas geliyaana waxyar agteeda seexan jiray oo meel uga dhaqaaqa maysan jirin. Balse markaas ayaa bilaabay inaa ducadii aqriyo. Mar walba ducada ayaa ku celcelin jiray. Mar walba, daqiiqad walba waa ku celcelinaya, daqiiqad walba waa ku celcelinaya, mar walba waa ku celcelinaya. Ducadana waxay ahayday duco aad iyo aad u fudud. Mar walba ayaa ku celcelinaya. Waxay iga qaadanaysa sakama yar. Mar walba waa ku celcelinaya: "Allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmata fa innahu laa yamliku ilaa anta." Maalinkii gabadha ii timida ee ducada ila wadaagtay ilaa iyo maalinka farajka aa arki doono, adiga waxaa ku qiyaasay muddo 15 maalina iyo 20 maalin, waxaas intuu dhexeysoo kale ayay aheeday. Anigoo ducada sida u wado oo aan marnaba afkeyga ka joojinin ayaa waxaa dhacday adeerkay oo dalka ka maqnaa inuu yimaado, xaaladeena uu soo arkay, inuu yimaado guriga, xaaladeena uu arkay, Lacag uu isiiyo, igu dhahay, "Lacagtan hoo, ilmaha kusii biil, hooyana dhakhtaraa kuu geynaa." Aad ayaa u farxay. Hooyo ayuu dhakhtar ii geeyey, ilmihiina lacag ayuu ii siiyey. Wuxuu igu dhahay, "Lacagtan biilka dhigta intii muddo ah. Aabihiina dhaxal badan ayuu ka tegay iyo guryo badan. Guryahaas ayaa rabaa inaan noo soo iibiyo oo awowgeena aan ka dhaxalnay. Idinkana aabihiina xaquu lahaa idinka aa idin siiyo, anigana waxaa leeyahay aa qaato, adeerada iyo eedayaasha kalena xaqooda la kala siiyo." Aad ayaa u farxay. Ducadeydii waa sii watay. Hooyo isbitaalka waa la geeyey, jiifis waayo ayaa la dhahay. Muddo hal bil ah ayaa isbitaalka jiifnay. Halkii bil isbitaalka jiifnay ayuu adeer wuxuu kusoo dhameeyey wixii dhaxal annaga aa lahayn. Alxamdulilah, adeerkeena lacag ayuu noo keenay. Ilmaha aniga ayaa ugu weynaay. Wuxuuna igu dhahay, "Adeer, sidee u aragta haddaa guri idiin iibiyo aa leedihiin?" Waa arrin wanaagsan ayaa ku dhahay, haddaa guri anaga leenahay noo iibinaysid. Guri annaga leenahay ayuu adeer noo iibiyey. Lacagtina laba bajaaj ayuu noogu iibiyey, inta kalena akoon ayuu noogu shubay. Aad iyo aad ayaa uga farxay. Maalin walbo bajaajkaas ayaa biilkeena noo keeni jirtay, lacagta inta kalena akoon ayaa igu jirtaa. Qalbiga waxaa ka dareemaa deganaan aad iyo aad u fiican. Qalbigayga wuxuu ii sheegayay muddada halka bil isbitaalka ku jiro oo adeer dhaxalka iyo waxa raadinaya inaa taajir ahay oo aa lacag haysto. Qalbiga mar walbo baahida iyo duruufta aa ka dareemi jiray, inaa walwalsanayo, stresska uu iga dhammaaday, inaa lacag haysto. Muddada halka bil isbitaalka ku jirnay oo adeer dhaxalka iyo waxa raaraadinayay, waxaa sii dareemaya inaa lacag haysto. Qalbiga waxaa ka dareemaya taajirnimo. Aniguna taleefankeyga markaas wax lacag aysan ku jirin. Markii lacagtii naloo keeno, dhaxalkii bajaajyada naloo iibiyey, akoon lacag la igu shubay, gurigaa leenahay furaha gacanta la iga saaray, isbitaalka hooyadii aa ka bixiyay soo roonaatay, gurigeena aad tegnay, alxamdulilah, deganaan ayaa dareemay. Mar walbo waxaa dareemayay deganaan, qalbigayga deganaan ayaa ka dareemaya inaa wax haysto, inaana duruufeysnayn ayaa niyadeyda igu seefgaraysneyday. Lacag fara badan aanan filayninna sidaas ayaa ku helay. Culeyskii haayay, baahidii, maxaa la hooyada isbitaal ay geyn karin, ilmihii ani ila dhashtay ayagoo baahan ay seexanayaan, alxamdulilah, Ilaah ayaa iiga gargaaray. Waxaana ku celceliyey ducadan yartaa. Haddii ay ku haysato duruuf qalbiga ah, qalbiga ha ahaato, adoo wax haysto ha kaa dhaadhacsanaato inaadan waxba haysanin, ama si sax ah duruuf ha kuu hayso, kaliya ducadan ku celceli. Waa duco aad iyo aad u fudud, waa duco aanan waqti badan kaa qaadanaynin. Waxaa hubaa oo balan aa idinka qaada, ducadan haddaa ku celcelisid inaad dareemi doontid taajirnimo, midda qalbiga ah iyo midda saxda ahba oo gacantaada ay wax kuusoo geli doonaan. Ducadana waxay tahay: "Allaahuma innii as'aluka min fadlika waraxmata, fa innahu laa yamliku ilaa anta." Wax yar waa duco yaroo kooban, waqti yar ayaa ku celcelin kartiin. Culeys walbo yahay, Ilaahay ayaa ducadaas iiga qaada aniga. Qisadaas maanta waxay u kalif inaa idinla soo wadaago si aa uga faa'iidaysataan idinkana, anigana Ilaah ajir iiga siiyo. Qof walboo duruufeysan oo dhibaateysan inuu ducadan akhristo oo maanta u baahan inuu lacag helo, ducadan inuu akhristo ayaa kula talin lahaa. Ilaahayna culeyska wuu ka qaada, lacagta u baahan yahana wuu heli doonaa. Qisadaas waxaana la soo wadaagtay gabar kamid dadweynaha nagu xiran, waxayna naga codsatay inaan idin soo gudbino. Nagu soo biir si aad ula socoto muuqaalada kuwaan oo kale. Muuqaalkana like inoo saar haddii ay haysid qiso sidaan oo kale ah, si ay ajir uga heshid, adigana nala soo wadaag.